Sidoo magacaa ku bilow, xasuus gaar ah miyay kuu leedahay 14-ka Oktoobar qarax halkan ka dhacay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Warsame la yidhahdaa, Daahir Warsame Jimcaale. Aaggan soo baan joogay markii dhibaatadii weyneed ay ka dhacday 14-kii Oktoobar. Aniga oo jiiradaan marahaya ka sokaysa Banaadir ayaa qaraxu dhacay. Waa dibir baa igu dhacday, xasuus gaar ay igu leedahay. Kor baa inta u boodo dabayshii halka aariyadii kor ii tuurtay baa dibir igu dhacday. Haddana dharkaygii wuxuu noqday dhiig iyo wasaq hawada aaday. Dadkii dhiiggoodii soo daatay baa dharkaygii oo gaduudan oo wada dhiigaan ka kaca meeshii. Dhegihiina 3 maalmood dhagaha labada dhegood waxba ka maqli mayn, oo qofku markuu ila hadlo gacanta saas dhahayey. Marka maasha Allahu, dhibaataa ka dhacday. Ilaahay baan maaragtay ii sheeg, waxaan uga baryaynaa dadkii ku dhintay halkaas Ilaahay inuu naxariisto. Shuhaday ahaayeen, dembi ma gelin, waa masiibaa ku dhacday. Ilaahay baan maaragtay ii sheeg yaan naxariis u weydiinaynaa. Ilaahay taasoo kalena naguma soo celiyo. Aniga xasuus gaar ay igu reebtay rag badan oo saaxiibadaya, walaalahay, ilmo adeeryaashay, gabdho aan abti u ahay, kuwaan adeer u ahay waa ku waayey. Maaragtay ii sheeg, waa agoomihii waa dhooban yihiin. Niman waaweyn oo odayaal oo saaxiibadaya waa ku dhinteen. Qaraabo kuwa aan nahay, ehel nahay baa ku dhintay. Markii lama sooba koobi karo, xasuusta ay igu reebtay lama soo koobi karo.
Markii taalo noocaan ah in la dhiso 14-ka Oktoobar, waddadii aad soo martay, sida hadda waalidka aan ku kulannay aa aragtid 14-ka Oktoobar, ma qalbigaaga sidee dareentaa markaa?
Waa soo xasuusanayaa aad iyo aad, xusuusi gaara inay leedahay, ilaa maadaama dad badan oo ehele ay nooga meeshaas ama islaama ama maaragtay oo nooc walba isugu jira, masaakiin, dad kuwa ganacsanayay, kuwa shaqaysanayay, kuwa ma garanaysaa ii sheeg naafa ahaa, kuwa caafimaad u socday, kuwa ayagu markaas dhaawac ahaayoo maaragtay daawo raadinayay, nooc walba isugu jireen. Marka aad iyo aad in la xasuusnaado dadkaasoo taallo loo sameeyo oo loo duceeyo oo baan maaragtay aad u soo dhawaynayaa. Horta taallo waxba ma tarayso la dhiso, laakiin waa wixii lagu xasuusanayo waa muhiim, waa muhiim oo lagu xasuusanayo, loogu soo ducaynayo. Marka aad iyo aad baan maaragtay iisheeg u soo dhawaynayaa ma isku imaashahan iyo xasuustan aad baan u soo dhaweynaya, maasha Allah.
Adi maadaama ehel intaas la eg, asxaab intaas la eg, saaxiib intaas la eg aa ku weysa qaraxii 14 Oktoobar, adigana aad ka mid ahayd dadka dhibanayaasha u noqday, markii maanta kale la gaaro, waqti gaar ah ma siisaa si aad dadkaas ugu duceysid?
Waqti gaara waa siiyaa, oo hadda sanadba lama sugaba, mar walba waa u ducaynaa. Laakiin markii saasoo kale loo shucuur gaar ay leedahay, shucuur gaara markii dadku isku yimaado oo sanadka la gaaro shucuur gaaray leedahay. Laakiin mar kastaan xasuusanoo u ducaynaa dadkii ehelka ahaa.
Meelaha jaamka badan iyo samxadda ay ka jirta, sida isgoyska Soobe, dadyowga aadka ugu ganacsada ama dhalinyarada mashquul waqtiyada ku qaata, xilligan adagna dalka lagu jiro, maxaa kula talin leed?
Waxaan kula talinayaa dadka ma garanaysaa ii sheeg inay aad iyo aad u foojignaadaan oo hadda waqti daruuri daruuray waayeen, naf bay raadinayaan. Waa col oo dhan waxa gaajaaba ugu daranba, dadku gaajay ka cararayaan, naf bay raadinayaan. Markay ganacsanayo imaanin lama dhahayo, laakiin inay foojignaan iyo dadaal muujiyaan baan farayaa anigu.
Aad umahadsantahay.